Kulanti wanaagsan, halkani waa Fagaare. Qodobada xilligan ugu waaweyn ee idinkugu soo gudbinayna waxaa qeybka ciidanka Somaliland oo dagaalkii shalay ku hoobta hal sabab dartood suurtagalna ka dhigtay in gacanta lagu dhiga saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysay. Haddaba maxaa ka og tahay waxa u suurtageliyay SSC iyo Hiil Harti 8 bilood kadib in ay la wareegaan fadhiyadii ugu waaweynaa ciidanka Somaliland, gaadiidkii dagaal iyo saraakiishii howlgelinaysay ciidamada SNM? Xogo xasaasiya ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Sheergaray, saaxiibadeeda la wadaag, aragtidaada waa muhiim. Fagaarana haddii aad ku cusubtaa kusoo bir, falowgarayso oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee hela wararka iyo warbixinada. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka Somaliland in ka badan 8 bilood dagaalka kaga jira gobolka Sool ayaa shalay la kulmay mid ka mid ahaa khasaarooyinkoodii ugu badnaa iyo dagaaladii guud ahaan gobolka Sool looga gacan maroojiyey. Korneyl Muuse Biixi iyo ciidamadiisa oo ku faanayay inay deegaano Nugaalaha qabsanayaan marka laga soo tago gobolka Sool oo ay sheegeen in ay tahay mid gacanta ugu jirto ayaa dharbaxyo aad u daran lagu dhufto oo aysan kasoo kaba doonin waayaha dambe. Korneyl Biixina uu si cad u qirtay khasaaraha dhimashiya dhaawac ee la gaarsiiyey ciidamadiisa, balse hadalkiisu ku koobay inuu aarsan doonaan. Lama oga xilliga uu hadalka Muuse Biixi dhaboobi doono oo ciidamada SSC iyo Hiil Harti oo dhammaanba xirtay xaduudahooda ay weerar ku soo qaadi doonaan, taasi oo si weyn looga gaashaabay yahay awood ciidan oo dheeraadana loo diyaariyey. Hubkii ay ku dagaalami lahaayeenna waxaa gacanta ku dhigay xoogaga muddada dheer la diriirayay. Haddaba halkan waxaa idinkugu soo goobaynaa laba sababood oo khasaaraha ugu weyn maamulka Somaliland gaarsiisa, sababna ka dhigtay in laga gacan maroojiyo gaadiidkii dagaalana qabta saraakiishii ciidamadooda iyo talisyadii ugu weynaa. Tan koowaad ayaa ahayd in Somaliland ciidamadooda ay ka go'day isgaarsiinta dhanka ciidamada ay ku wada xiriiraan, taas oo fududay lahayd inay si iskula mid a iskula jaan qaadaan talisyada Somaliland ee Yagoori, Tuulo Samakaab, Mareyga, Gooja Caddo isku mar ciidamada SSC iyo Hiil Harti weerar cir iyo dhul ay ku ekeeyeen, taasina ay dhinacyadani ku rida jaahwareer dhinacyo badan ah xilli hore arooran ay ahayd. Xog ayna siiyeen saraakiil ka tirsan xogaga SSC iyo Hiil Harti ayaa xaqiijiyey in waxa ugu weyn ee Somaliland khasaarahan dhimashiya dhaawac baaxadda la gaarsiiyey ilaa iyo haddana farxadkoodii la qabanayo inay tahay isgaarsiinta dhanka xiriirada ciidamada oo hawada ka baxday. Taasina waxay ciidamadan u suurtagelisay in ay midmid u qabtaan horjoogayaashii ciidamadan oo garala halka looga yimid. Ciidanka Somaliland kadib xiriirka dhanka isgaarsiinta ciidamada oo hawada ka baxda ayaa suurtagal ka dhigtay in ay si cad uga baxsadaan gaadiidkii dagaal oo goobihii fadhiyada u ahaa yaalla, balse ciidamadii firdhaday ayaa dhaawac, dhimasho iyo maxaabiis noqday. Saraakiisha SSC iyo Hiil Harti iyo sidoo kale waxay sheegeen in weerarada ay ahaayeen kuwo kadisa, Somalilandna 8 bilood ka badan oo dagaal ay ka jirta gobolka Sool aysan wax weerara kala kulmin ciidamada SSC iyo Hiil Harti, taasina ay ahayd qodobka labaad oo khasaaraha ugu badan lagu gaarsiiyey. Dhaqdhaqaaqa maamulka Korneyl Muuse Biixi Cabdi ciidamadoodii deegaankaasi muddada dheer ay ka wadeen ayaa muddo saacadaha lagu soo koobay, waana tan suurtagalka ka dhigtay in gacanta lagu dhigo taliyaashii dhammaanba ciidanka howlgelinayay oo qayb uu ka ahaa Faysal Cabdi Bootaan, janankii ugu sarreeyay ciidanka Somaliland gobolka Sool ku sugnaa, ahaana taliyihii qaybta 12aad iyo sidoo kale aagga bari iyo taliyihii howlgelinta. Qabashada saraakiil sare iyo kuwo dhimashiya dhaawac noqota ayaa u dheeraa intaasi. Ciidanka Somaliland ayaana la kulmay mid ka mid ahaa khasaarooyinkii ugu badnaa oo xilligan ilaa iyo hadda ay ka kaban laayihiin. Mucaaradka Somaliland iyo hogaamiyaha maamulkaas ayaa si iskula mid a u sheegay inay geli doonaan dagaal ay ugu yeereen in dhulkooda ay ku difaacdaan, maadaama aysan qiran dhibaatadii bulshada reer SSC ay ku hayeen muddo dheerna codsi u dirayo in laga daayo duqeynta ciidamadoodana ay kala baxaan gobolka Sool si wada hadal loo galo. Sidaa daraaddeed Somaliland oo ka dhaga adeegtay waxaa loogu jawaabay awood ciidan oo muddo lagu afmeeray. In khasaaraha intaan gaara Somaliland oo dhaawac, dhimasho, maxaabiis, qabashada gaadiidkoodii, talisyadii muhiimka u ahaa lagala wareegay, sababta ugu weyn ayaa la xaqiijiyay inay tahay isgaarsiinta dhanka ciidamada ay ku wada xiriiri lahaayeen, maadaama taliyaashii howlgelinaya ay sabab u noqotay in gacanta lagu dhigo. Taasina waxayna tusaysaa inay tahay dhanka isgaarsiin la'aanta ciidamadani haleeshay. Biixi ayaa shaaca ka qaadin baaritaan ay u direen guddi wasiiraha xildhibaano soona baari doono jahwareerka sababta keenta ciidamada in la qaqabto, hubkoodii ka cararaan, khasaaro daran ay la kulmaan. Balse SSC iyo Hiil Harti saraakiishii deegaanadaasi ku sugnaa iyo Fagaare siiyo xogtan ma lagu jabiyey Somaliland maalintii shalay ahayd. Mar kale ayaa la dejiyay istaraatiijiyooyin dagaal, waxayna ciidamada xireen dhammaanba xaduudaha SSC ay la leedahay maamulka Somaliland oo awood ciidan oo dheeraad ah lagu diyaarshay. Ma cadda sida ay ugu suurtageli doonto korneylkii ciidamadooda inay dib ugu soo dhigaan cagahooda gobolka Sool deegaano ka tirsan. Taliyaha ciidamada guud ee SSC iyo Hiil Harti Cabdimadoobe ayaana mar kale shaaca ka qaaday Go'aan quus gelinaya dhinacyadan oo ah inaysan ciidankooda ka bixi doonin deegaanadaasi kuna hakan doonin gobolada haatan la qabtay iyo deegaanada gacantooda ku jiro ilaa Caynamana la issii istaagi doono. Somaliland waxaa ka bilaabata qayladhaan qabiil oo xooggan oo Korneyl Biixi xilligan uu isku dayayo inuu ku abaabulo dadka deegaanka, isagoo tusaya inay kusoo duuleen qabiilo uu ugu yeeray inay shaar usoo gashadeen huwana. Dhaqdhaqaaqa culus ee ka socda deegaanadaas ayaa loo diyaariyay awood ciidan oo mar kale dharbaaxyo ku dhufato. Wixii kusoo kordha tabinada wararka soo aadan fagaara ayaanu kugu soo gudbi doonaa. Ee muuqaalkan meel dheer gaarsii saaxiibadaadan la wadaag. Nabadgelyo.